Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guurtadani dhigmalatadan sharafta leh min fayla kulo fayla. Ha kula wada barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan ka xiis badan oo barnaamijka ku guudaysan ku dhigmalaasan way baa kumid aha. Kulankii weeldhada lahaayeen xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geeka koramlaan baaqaday. Golominka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo geekan sahanti sharciyeedka dhisowka hay-adda maalgadowka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda iyo haan booliska Walaweyn oo howlgal gaar ah ka fuliya tuulooyin hooseedow deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga eh. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guuladayaal iyo dhegmaadayaal, qodobadaas iyo qodobo ka xiis badan siin kaayr barnaamijka Muro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Haddaba siin qowda qodobka koowaad, xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geeka kulankii weeldhada lahaayeen koorablaan baaqaday. Sisaadso guddoonka golo baarlamaanka Soomaaliya ee shaaca ka qaaday in bilaha dareerta xildhibaan looqonlankuweela doon saasaatow nuusi ka jara doonaan gunada. Sasaasow gudoomiye ku-xigeenka lamada golo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Abshirow iyo sheegay in xildhibaanada caadi sida maqnaanta fadhiyada lankuweelo doona walay haddii kuriyad in sabab laan u maqnaadaan. Haddaba waa koo gudoomiye Abshirow oo ku falnayo.
Golaha sida ka muuqata xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa koorabka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin kuwa xukuumadda ku jira iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsan tihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro waxaan rabnaa dhegeysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaa yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socdaa, is dhegeysano xildhibaan Cabdishakuur, is dhegeysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbna waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerusaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeerusaadka nagu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska bedelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waayo, shaqadooda guda waayo. Intiina imaateen waa mahadsantihiin, shirkan waa xiran yahay.
Golominka kore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka ansixiyeen sharciyeedka dhisowka hay-adda maalgadowka Soomaaliyeed. Caskaawiyaanayn ku diyaariyay golominka kore.
Ta ogoli gacanta ha taagto. Dejiya.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba geekiya waladan kulanjo caadi ah iyadoon markaasi geeka meel mariyeen waana ansixiyeen hindis sharciyeedka dhisowka hay'ado maalgadalowka Soomaaliya. Kulanka iyo weliba markaasi shir gudoomiyaha golo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona markaasi ajendaha kulanku saxay akhrintii saddexaad ee hindis sharciyeedka dhisowka hay'ado maalgadalowka Soomaaliya iyo weliba akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka reedan fiirowka sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo kuhorsadowka afduubka. Inkoreyn weliba markaasi warbaahinta lagu hor akhriyay hindis sharciyeedka dhisowka hay'ado maalgadowka Soomaaliya.
Qodobka koowaad waxaa ereyga hindis sharciyeed lagu bedelay sharciga, waxaana loo dhigay sidan: Sharciga dhisidda Hay'adda Maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, qodobka toddobaad farqadiisa koowaad Waxaa lagu soo daray qormadan ee qiimihiisu ka yaryahay $100 milyan si loo caddeeyo cadadka lacagta maalgashiga ee guddiga sare ee hay'addu go'aan uu ka gaari karo. Isla qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa lagu sameeyey toosin qoraal ah. Sidoo kale waxaa la caddeeyey habraaca go'aanka codsiga diiwaangelinta maalgashiga gaaray $100 milyan.
Dhinijo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weliba iyo markaasi ansixiyeen hindis sharciyeedka dhisowka hay'ado maalgaladowka Soomaaliya, iyadoona markaasi ay codayeen 30 senataro markaasi aqalka iyo markaas goobrokayti.
Waxaa fadhida 30 xubnood, waxaa ogolaatay 29, wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Guddoomiyuhu isagu cod ma leh sidiisaba, waad ogtihiin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ansax sharcigani.
Meelmarin kureed wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiir Bene Baniye, weliba markaasi senatarada aqalka sare isu kuma hadnagay kaalintiyo markaasi ka ansixiyeen hay'adoon.
Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashta ka shaqayn doono. Labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay'addaani waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen oo aan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta iyo dadka aktarada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan inaad suurageliseen hay'addii shuruucda facilitationka market garaynta noqon lahayd. Hadda ma qabna qof market gareeyo. Dabcan waxaa market gareeya waax yar, waxaa market gareeya rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee aad taqaaniin oo ganacsatada ah. Laakiin mararka qaarkood dowladda waa inay lahaataa dad oo aan dana ganacsi gooni aana lahayn oo magaca dowladda dalka ku maalgelin karo oo dhaqaalaha dalka kor u soo qaadi karo.
Dhinaca kale, senatarada aqalka sare weliba markaasi akhrinta koowaad iyo marsiyeen hindi sharciyeedka reedna firowka sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo weliba kuhorsadowka afduubka. Usoon markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya isu ku hor akhriyay senatarada aqalka sare.
Wuxuu awood siinayaa dowladda Soomaaliya inay qaadato tilaabo sharci ah ee ku ilaashanaysa baddeeda Soomaaliya iyo biyaha caalamiga. Wuxuu sharcigan ka hortegayaa afduubka hubaysan iyo midka aan hubaysnayn ee ka dhaca xeebaheena Soomaaliya iyo badaha caalamiga ee xuduudda la leh badda Soomaaliya. Wuxuu aad u ilaalinayaa xuquuqda kalluumaysiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed ee hadda aad ka warhaysaan mararka qaar duruufaha ku dhaca. Wuxuu hormarin doonaa sharcigii aan maanta ka hadlaynay oo maalgashiga Soomaaliyeed la ansixiyey ayuu u noqon doonaa kab ku dhiirigeliyey in badaheena Soomaaliyeed ay noqdaan bada laga kalluumaysan karo si sifo sharci ahna lagu kalluumaysan doono.
Inka dambeyn weliba lahiriya kulanka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Ali Caskaawi, warteelka Laadi, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo booliiska degmada Wanlaweyn oo howlgargaar ku fuliya tuulooyin hooseedasa deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweesyan Inferior.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo booliska degmada Wanlaweyn iyo deegaano hooseedeen degmadaasi iyo ku sameeyeen howlgal hoog leh oo lakabaada goobo rag xukuman dil toogasho iyo maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya horwaaran yaan ka jarti. Aana soo maalmoogil hadhaaf isku duubay muuqaalo iyo ka goodiyayaan ee la xiriir ini iyo jidkaas hirida doonaan Lancaster oo jidkaas hamarana iyo dili doonaan salamadeena baabuurta iyo nin ogolaada doono marowka jidka dheer ee iska hirow Walaweyn iyo Buur Hakaba. Tallaabadan yaa ciidanka xoogga dalka iyo booliska degmada Wanlaweyn iyo ku jawaabayaan iyo deerin nawaaxiga deegaanka Yaaqbarweyne iyo deegaano kale oo ilaa 40 kiiloomitir jara degmada Wanlaweyn sallahan qobada ragga dilka ku xukuman iyo hogaamiyaashu oo muddooyinkii ka dambeeyay bara bulshada ku goodiyayeen. Saraakiil hogaamiyaha uu ka mid yahay taliyaha booliska degmada Wanlaweyn yaa uu sheegay inay ku go'anta afjarowka bur adan oo sanadooyin ka dambeeyay dhibaato eedan hoogan iyo ka hayaan shicibka degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaqbarweyne iyo niisdareerowka laamaga dheer ee Baydhabo iyo Muqdisho tan u hoosan dhagdi guud ahaanba ganacsiga gobollada Baay iyo Gedo. Taliyaha ayaa uu sheegay in ilaa iyo xuquuqdooda nolol iyo geerin iyo ku kasheenayaan maleeshiyaadka hogaansho sare ee dilka ku xukuman iyo marnaba anfadheeda doon. Walinuusa tilmaamay in howlgalkii shalay ilaa uu dareeray iyo ilaa hata wadaan waan iyo ku rajo weyn inuu galantaa ka dhakan buradaas. Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo saraakiil iyo farti inay si degdegay oo galantaa ka dhakan buradaas.
Sallan waafaji sharciga, maadaama qeyb kumida maleeshiyaadka dhibaatooyinka ku wadeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Walaweyn, iyo maxkamadda iyo xukuno shalgadiisan karidii sallan yaraay dhibaatada iyo uleyska iyo ka hayan dadka shicibka. Tan ay markii maxkamadda ciidamo qalabka wadata Soomaaliya iyo hafarageliday dhibaatooyinka ku teeganaya Walaweyn iyo Agbarweyne iyo dadka deegaanadaas wali iyo dareemaha xasilooni la xiriirta ini burcadi iyo dhibaatadii ku hayan lagu ereen qaaday, welin wali dareeraha iyo howlgalka la ka duugsadaw maleeshiyaadkaas. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Guuladsadani dhegmaaladsadana sharaftilay miilaanka afmarina guta barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkana mashaysan saartuna siina darar siyaasi kaas kole tantinadkayna sidaas yamaan Allah.